Farxada ii tahay Zakariya Xuseen Zaki, waxaan rajeynaa muddo dheerna igu kaa dambeysay, haddayna sheegayna been, 15 sano waa gaari ama 10 sano isku sii soconaysa, laakiin waqti looma maleyna. Zakariya, marka hore podcast waa kugu soo dhaweynaa, farxadayna ii tahay inaan mar dambe mar kale ku arko.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay ayaana saaxiibkay. Runtii anigana sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kala soo qayb galo oo aan dib isku maqalno muddo laga joogo taqriiban waa 15 sano sidaas sheegtay, waa ku dhowdahay 2008 ilaa hadda. Waxaa malaya marka la xisaabsho waa uun waa imaanaysaa wax marka laga reebo wax yar oo kooban ka dhiman tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay saaxiib, soo dhawow adiguna lafsadaada.
Aad iyo aad umahadsantahay Zakariya. Barnaamijka podcast horta markaan abuureyn maalmihii kuwaad waxayd qorshaha noogu badnaa in asxaabtii hore isla shaqeynay, waxyaabihii ugu badnaa qofka loo soo joogay marka laga soo bilaabo miidiyada. Waxaan si gaar u xasuusanay GBS, GBC waa isla joognay waagii dambe, Simba waa ka shaqeynaysay ilaa miidiyada Xamar, muddooyinkaas dhan waa u joogtay. Maxaa kuugu xasuusta badnaa markaad dib u fiirisid waagii aad joogtay GBC ilaa Simba ilaa Xamar aad ka shaqeynayso dhan? Maxaa kugu xasuusta badnaa oo sida gaarka?
Runtii marka loo fiiriyo horta xaalado kala duwana lagu soo shaqeeyey xilligaa, iyadoo xaaladba waqtigeeda ay lahayd. Dabcan anigu waxaan ahayn tiimkii 2008-da bacda Itoobiyaanka markay waddanka ka baxeen, oo aniga adiga iyo asxaab kale aan soo wada joognay idaacaddii GBC markii dib loo kiciyey, oo waqtigii horena Itoobiyaanka markay yimaadeen ay xaruntii ay saldhig ka dhigteen iyo warshada baastada markaa ay degnaayeen Itoobiyaanka. Marka asxaabtii nasiib ku yeelatay inay idaacadda dib u furto oo ka howlgasho ayaan ka mid ahaa. Idaacaddu iyadoo marxalado kala duwan soo martay oo naga horeysay iyo qaybtii dambe oo anaga la koobsanay ayaano, haddana anagu markaan fiiriso waxaad malaysaa xilliyo adag inaan la bilaabnay oo wadankii markaa dowlad federaal ah oo dowlad TFG oo markaa lagu soo dhisay Carta ay wadanka kusoo laabatay oo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ururadii kaleeto oo markaa hal garab hadda wadanka ayaa hadda wadanka ku jira, laakiin markaa dhowr fidqooyin bay ahaayeen oo Xisbu Islaam iyo markaa Shabaabka markaa yaraa, laakiin awoodeeda aanan badnayn. Dabcan hawshu waa adkeed oo xataa idaacadihii in annagoo joogno qaarkood nagula dul qaatay. GBC na sidoo kaleeto waa kamid ahayd oo idaacadihii lala wareego markaas.
Waxaan xasuustaa inta ka hor GBC lala wareegin ka hor Capital Voice aa horeysay oo gelinka hore maalmihii hore lala soo wareegay ma maleynayo, oo markii dambe usoo gurtay gudaha Bakaaraha, kadib GBC aa loo imaaday. Galabti waa taa kala baxdeen, subax markaa soo noqoteen kadibna ugu imaateen wacyi kaleeto.
Runta idaacadda markaan habeenkii diminay ayoo subaxdii habeenkii aan ka kala tagnay, anigu inta badan idaacadda ma aanan seexan jirin, xaafad ka dambeysa idaacadda ayaan jiifa jiray, maadaama oo xaafad guri u dhow idaacadda dhabarka dambe idaacadda Ex Control Afgoy Balcad aan idhahdeen. Waxaa jirtay in subaxdii markaan soo kacno idaacadda, marka waad garanaysaa in farsamayaqaanka uu yahay qofka ugu horeeya idaacadda imaanaya oo idaacadda sii daaraya. Marka waxaa dhacday in maadaama meeshuna ay ahayd meel islaamiyiinta ay wada joogaan, laakiin ma aan arki jirin inta badan yani awood ciidan oo markaa taagan oo marka mar walbo indhaheyna qaban jirin ma aysan jirin. Laakiin subaxdaas waa ka duwaneed subaxdaas idaacadda lala wareegayay. Maamulkii idaacadda ayaa markaa u imaadeen garabkii Xisbul Islaam ee hogaaminayay wadaadkan hadda dowladda u xiran Xasan Daahir Aweys. Markaan guriga kasoo baxay ayaa horta dareen galay oo ahaa in arrintu ay ka duwan tahay saakay subaxdii hore aan soo kici jiray idaacadda uu soo kalahayay. Waxaan arkay jidad walba marka ciidan taagan ilaa iyo aan ka imaanayo isgoyska, oo kadibna aan idaacadda markaa kasoo horjeeday oo isgoyska ay ku taallay aan galayay. Waxaa jirtay markaan idaacadda hataa aan soo galay aan arkay ciidamo kaleeto weli sidii u safan ilaa guriga aan kasoo baxayay. Wax markaa ila hadlaa aysan jirin, laakiin horta marka ugu horeysa laigu amray in dib aan u laabto, laakiin aan isu sheegay inaan shaqaalaha idaacadda kamid ahay, idaacaddana u socdo, waqtigeedana ku socdo inaan daaro aan doonayo. Waa ii ogolaadeen, gudahaan soo galay. Isla markii marka waardiyihii idaacadda ayaa haddana usii sheegay inuu farsamayaqaanka idaacadda aan ahay, oo markaa iridda xarumihii idaacadda gudaheeda qolalkeeda ayay waxta ciidanka ii taagnaayeen. Waa iska soo galay. Ilaa hadda markaas wax faahfaahin laysiima jirin. Asxaabta qaar marka laga reebo laba ilaa saddex bisa markaa Iyagana qolalkooda ku jireen oo howlahooda kaleeto haysteen. Anigu qaybtayda idaacadda stuudiyaha koowaad iyo aan iska galay FMT wixii aan soo daartay. Marka anigoo raba inaan hawada sii gelsho ayaan qur-aankii lagu bilaabi jiray mar walba idaacadda oo astaantu yani iyo ku xogi jirtay ayaa waxaa lagu amray in aanan wax astaan aanan sii dayn, laakiin qur-aan keliya aan idaacadda kusii hayo hawada ilaa amar dambe. Sidii aan sameeyey markaa ilaa iyo shaqaalaha ay soo wada kaagaceen oo ay imaadeen xaruntii. Inta badan marka subaxdii sidii idaacadaha lagu yaqaano wararkooda iyo barnaamijyadooda ayaa qaarkood u kala horeeya. Haba GBC markaas ilaa warkeeda oo ahaa halka saac xil inta badan oo soo geli jira. Anigoo marka weli dareen qabo ayaan stuudiyi ka baxay, anigoo u gudbay qaybta warqabadka oo markaa ugu tagay yar saaxiibkay oo Cabdullaahi Axmed Nuur oo hadda GBC Universal ka shaqeeya, asiguna uu war moog yahay, laakiin keliya uu ujeedo in dareen uu jiro oo markaa maamulkii Xisbul Islaam iyo maamulkii idaacadduna ay weli shir u socdo qolalka idaacadda qayb kamid a guriga. Sidii aan marka aan kusii joognay, adigu maray tahay 2 saac ayaa naloo yeray maamulkii idaacaddii iyo muxuu ahaa iyo ururkii Xisbul Islaam. Waxaa dhacda marka in nolo sheego in maanta laga bilaabo policy idaacadda wax laga bedelayo, laakiin maalmo kooban aan sideena kusii shaqeyno, kadibna wixii maamula ay iyagoo la wareegi doonaan. Annagu waxay nala noqotay arrin la yaab leh, sababtoo ah markii Islaamis idaacad markaa la wareegtay magaaladu waa ka duwaneed sida hore, inkastoo idaacadaha qaar qaadan jireen, laakiin idaacaddu aysan markaa maamulkan Xisbul Islaam aysan dhihin waan qaadanayna, laakiin ay yidhahdeen waa kusii shaqeynayna oo annaga la imaan doona maamulkeeda. Waayaha baan dhahnay. Maamulkii idaacadda oo maamulkiilaha ayaa sidaasna noogu sheegay, uu yiri wixii kaleeto wararna dib aan idinkaga sheegi doonaa, sidiina kusii shaqaysta. Marka ayaana xaaladdu waa ka duweyneed markaas. Kadib waxaa dhacday in qof walba markaa sida walba uu sameyn karo oo u fikiro oo markaa farsamooyin kaleeto uu samaysto.
May si fiican waa xasuustaan maqalka xataa waa igu taagnaa magaalada gees waa ka joogay, laakiin maalinkaas ma joogin meesha malaynay xilliyadaas xilliyadii u dambeysay aad. Waxaa dhacday way jirta ka hor maalmihii ugu dambeysay waa maqlaysayoo shabaabka waxay marka hore qaateen qeybtaas kale, intan waa la qaadanaya qeybaha iyo maamulaan dhinaca dowladda maadaama aysan awoodin dhankaas kale. Markaa dib u fiirisay oo kale farsamayaqaanadii markaas oo subaxii markaas la shaqeynayseen, waxaan u malaynaa horta wiilashii aad kuula dhawaa waxaa kamid ah Qadar iyo Aadan haddaana qaldin.
Iyo markaa Fahad Cabdigaaso hadda.
Fahad oo dagaal asagana geeskiisa noogula jira ayaan tahay marma waa lasoo qabanaa, hal maraa lasoo qabanaa. Waxaan xasuusanaya marka barnaamijyadii maalmihii wiigigaas caadi u wadeen oo sida saxda umaad wadeen, laakiin qaab kale u wadeen ilaa amar dambe uu kasoo baxay. Ilaa goorme sii wadeen marka?
Adigu maalinta astaantii iyo muusikadii wixii aan iska sii wadanay, laakiin nogula wargeliyey oo aan dareenna ku joogna ay ahayd in wax laga bedeli doono, maadaama Islaamis idaacadda la wareegeen in muusig horta uusan sii jiri doonin. Taa waa ku talakasheeneen, waan ogeyn. Inta badanna marka idaacadaha ay qaateenna horta, inkastoo idaacaddii qur-aanka markaa ay qaateen, idaacaddii Soomaali Weyn, Horn Africa iyo Capital oo markaa ay soo qaateen oo isla isbuucaas gudaheeda ahayd, tanaa kusoo xigtay marka, laakiin waa ka duwanaayeen oo idaacadahaas kale dadka qaadanaya, kooxda qaadanaysa waa shabaabka ahayd, laakiin idaacaddan kaleeto oo GBC waa Xisbul Islaam ahayd. Iyaguna markaa idaacad oo Alfurqaan laa Bakaara ku taala bay haysteen oo maamulkooda, inkastoo marka dambe iyaga xataa lagala wareegay oo markii isku darsoomeen kooxda shabaab.
Si fiican. Waxaan haystaa horta inay qeyb markii dambe xataa ay caadi noqotay oo maxaa la yidhahdaa magaalada geeskeeda caadi ka noqotay, way aad uga duwaneed oo xataa xogta sidii loo heli jiray iyo markaa dib u fiirisid. Ma xasuusan kartaa maalinkii subaxdii oo qaraxi Shaama uu dhacay? Ma idaacadda waa joogtaa umaleyna maalinkaas oo tiim aadayan oo kaleete. Ma xasuusan kartaa taariikhdaas? Wax ma ka xasuusan kartaa?
Waan joogay runtii, xataa weliba barnaamijka maalintaas xafladda invitationka yaalla xataa inaan ka qayb galo ayaan rabay, laakiin culeysyo jiray awadood ayaan uga qayb geli waayey, oo weliba xataa kameramankii markaa Aadan iyo madaxa farsamada Mustaf ayaan xataa asxaabkiisa oo markaa familka oo ka qalinjibinaysa oo yiri waa i raacaysaa. Aniguna markaa Maalintaas waxay ugu soo aadanad xilliga taamka idaacadda aan lahay oo aan dhaari lahay. Sidaas awoodeed ayaan waxaan u yiri maanta ma idin raaci karo, sababtoo ah markii waxa weeyaan aniga farsamaqaanka marka Fahad Cabdigaas ayaan waxaan ahayn laba qofood oo yacni waqtiga timeka idaacadda isku bedelayo. Anigu marka sidaas baan ugu joogay. Waxaa reporterada markaa jira xagga Axmed Cabdi Xasan oo hadda aan malaynayo inuu joogo muxuu ahaa Belgiumka malaynaha mise Holland iyo kameramaanada. Anigu marka sidii ma aanan raacin asxaabta, laakiin muddo markii laga joogo adiga 30 daqiiqo camal ayaa waxaa dhacday in aan isdhihi karno marka madaxa wararkana uu wacay Axmed Cabdi Xasan oo markaa ka wareysanayay magaalada wixii issue jiro warara, ayaa jawi ka duwan jawiyadii hore oo qofku marka reporterka la waco warka la soo sheegi jiray ayay noqotay. Axmedkii oo taleefonka qaban waayey iyo muxuu ahaa iyo idaacaddii oo taleefano badan kusoo dhaceen oo laleeyahay Shamo baa qarax ka dhacay oo xafladda ka socotay. Marka anigu si dareen gooni baa ugu dhashay asxaabtii marka iga tagtay aan wacay Mustafa marka qaylinayo lahaa. Haddana taleefonka xataa markuu iga qabto xataa wuxuu ii sheego garan waaye oo taleefonka jaabka iskaga sii gashtay, sababtoo ah marka meeshii waxay ahayd meel dhibaato aad u weyn ka dhacday oo dhibaat qaraxu markuu dhacay yacni qof walbo intii badbaaday mooyaane inta kaleeto waa dad waxay u baahnaayeen gargaar. Marka xaalad aad u adag bay
Waxaan xasuustaa may anigu waxaan joogay markaas, haddaana been sheegin, waxaan joogay xaafadan dhexe oo u dhow Coca-Cola agteeda. Markaasaanba bixi rababa oo qorshaha maalinkaas wayba igu jirta xataa in dhinacaas aado. Waxaan xasuustaa bilowga hore markii aan bilaabayn, waxaan xasuustaa TV-ga marka la kicinaya, marka hore FM ta la ahayd, haddaa xasuusatay waagii oo programyo la sameynaya, haddaa xasuusan kartid barnaamij yar oo hafli oo qaabka u samayn jirin waa xasuustaa.
Runtii adinka Ingiriis baa noo ahayd, qaybta carabigana waa wararka waad akhri jirtay, qaybta editorkana waa noo qaabilsaneed. Waxaan xasuustaa maalin
Laakiin dagaalaa ku socon, runta markii la sheego wallahi dagaalaa ku soconay oo qalabkii ma yaalo oo systemkii wax wixii dhan lama wada heli karo, saas istaan waa dagaalamayn.
Waa la dagaalamaya runtii. Waxaan xasuustaa yacni timeka aad haysato aad wax ku akhrinayso, wax ku diyaarinayso iyo shaqada timekeeda yani hoosta kaa soo geli jirtay. Yani haddana barnaamijyo kaleeto oo yani wakaaladahana waa diyaari jirtay inta badan oo tarjumaanka idaacaddana waad ahayd marka wakaaladaha.
Wallahi wallahi aad horta marka dib u fiirisid GBC.
Culaysyo fara badan oo iska jira lagu soo shaqeeyey. Dabcan waxaa dhacday marka maalin waxaa xasuustaa xataa annagoo wada qadayn oo wada joogno in hoobiye meesha qaybta dambe kusoo dhacay.
Bismillah, wallahi waa xasuusteeda leedahay may wallahi waa
Taa la iswaayey, uuradii meeshii kusoo dhacday laisku arki waayey oo xaafad naga dambeysay cid waxuu ku dhacay. Marka dhowr qofood ay ku geeriyootay oo yaraan saaxiibahan Cabdicasiis Xasan la dhihi jira, Allah raxma, hooyadiis.
Allah yarxam islam.
Marka ayaan la runtii marka loo fiirsho saxaafaddii Soomaaliya aad bay horta u adkeyd, inkastoo haddana kasii adag tahay waqtiga hore, laakiin waxaad malaysaaba xilliba xilligeeda kaleeto kasii adag yahay. Anigu marka tii aan haddaan usoo laabto la wareegitaanka Xisbul Islaam idaacadda, anigu markaa xambaara joogay oo aan xaaladda qiimeeyey ayaa waxaa ii soo baxday in haddaan islaamis lasii shaqeeyo, yacni magaaladu sida ka jirta xaaladda waad dareemi kartiin in laisku nambarina. Marka anigu waa iska waxaan goostaba inaan iskaga tago idaacadda. Iskuul baa marka ceelasha biyaha ka furay Burhaan Diini Faarax saaxiibkay oo hadda agaasimaha idaacadda Raadiyo Kulmiye ah, aa ceelasha biyaha iskuul ka furaay. Iskuulkaas baan aniga asiga marka aan haysanay maamulkeeda haysanay. Iskuulkii aan sida aan xoog soo saartay oo aan ugu wareegay ceelasha biyaha. Waxaa dhacday marka anigoo meesha joogna haddana dhowr jeer idaacadihii la qaatay qaar kamida yani inay dadki soo wacaan oo maadaama dadka qaar xirfadii leeyihiin nala shaqeeya. Waxaa noo baxday marka in lala shaqey karno adagtahay xaaladan oo haddii maantay aad islaami la shaqeyso wax walba aad kala kulmi karto. Anigu marka ilaa qadartiis waxaa dhacday in Simba oo markaa farsamayaqaan yar saaxiibaan aanay Cabdiraxmaan Galad la yirahdo oo hadda Muqdisho joogo oo weli qaybta farsamada ku shaqeeya, inuu idaacadda Simba ka tagayo markaa inuu baxa rabay. Asiga ay soo waca marka sidaan marka Simba iskaga wareegsaday. Waxaa dhacday marka Simba iyadana haddana kasii adag tahay xaaladii oo ay markaan ugu dhawaatay dhankii dowladda iyo kooxihii islaamiga isdagaalayeen oo waddada dabka inta badan dagaalada ka socon jireen.
Waaba salkii meeshii ba ahayd ba, bartamay ba ahayd.
Huwiyaal habeen habeen iyo maalin maalin kusoo dhacayeen xarunta. Marka halkaasna asxaab badan aan haddana kusii sii baranay, Allah raxman raxmiin, saaxiibkay Liibaan Cali Nuur, Maxamuud Timacado, asna markaas gadaal dambe qaybta Shabeelle noogu soo biro, Shabeelle markay u guurtay dhinaca Bakaaro, oo asna halkaa noogu soo biray. Runtii haddana halkaas baa laga sii korsayey.
Hal mar Simbe intaan ka bixina, waxaan rabaa hal mar inaan kusoo noqon. Markaa dib u fiiriso kaleete GBC oo kaleete, tiimkaas la shaqeyn jirno dib marka Cabdullaahi iyo Axmed iyo laba Axmed oo kaleeto, markaa dib u fiirisid Mulki Ayaan, tiimka markaa dib u fiirisid ninka la yihahda Fahad Cabdigaas oo kale iyo Mustafa, waxaa malaya jabhadeynta marka loo fiiriyo, markaa dib u fiirisid iyo quality, qalabkii, waxyaabihii loo baahnaa oo la heli karin iyo wacyiga magaalada ka jiray iyo baahida jirtay, waxyaabihii aad GBC loogu amaani jiray waxaa ka mid ah xitaa ciyaarta, ciyaaraho kaleeto aad usoo sii dayn jirna markii dambe daxsanaysidoo ayadoo kaltan lagula jiraayo markaa Shabeelo local ahaan usoo dayn jirtay, laakiin quality ahaan marka loo fiiriyo keena uu ka fiicnaa marka GBC oo kaleeto. Markaa dib u fiirisid dagaalkaas oo kaleeto.
Aad iyo aad runtii marka laga hadlo qeybahaas xilliga ciyaarihii iyo marka super sportsadii magaalada aan laga daawo jirin, dhalinyaraduna ay aad u xiisay jireen sportiska, ayaa waxaa dhacday in GBC marka isku howsho in dib TV-ga ay hawada usoo geliso, asigoo TV-ga weliba xataa dhibaatooyin kasoo gaara dagaaladii meesha ka dhacayeen oo xilliga Itoobiyaanka, oo weliba waxaa xasuustaa xataa ateenadii firdhisida, qeybaha firdhisida ee ku xireed oo xataa qaar dhaawac ay ahaayeen oo hal xaba keliya iyadoo ku xiran tahay dib loo kabay, labada kalaa loo waayo qalab lagu kabo. Waxaa dhacday marka TV-ga in si kumeel gaar ahaan hawada loo soo gasho, maadaama baahi dhanka dhalinyarada ay jirto magaalada oo sportiska u baahan yihiin iyo qeybaha madadaalada kaleeto TV filmaadka habeenkii. Sidii aa hawada lagu soo geshay oo inta badan dhalinyarada lagu madadaali jiray. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid a in weliba iyadoo haddana sidaas ay tahay qeybahii haddana wararkii dib loo bilaabay oo Shukri gabar la dhihi jiray, Shukri Cabdi Faarax.
Shukri Cabdi
Hadda waxaan malaynaa Xamar iyo Ayaan iyo Mulki. Waxaan malaynaa qeybaha editorka adigaa qaabilsanaa in dacwo ka imaatay oo kooxda islaamiyiinta ay yiraahdeen gabdhahan dharka khafiifka kusoo fadhiisanaya TV-ga waa in laga joojiyo, xijaabo waaweyn soo qabta.
Si fiican, cajiib walaa cajiib, oo weliba la ogaa qaabka ku shaqeynayna Ilaahay markhaati ka ahaa.
Marka gabdhihii marka loo sheegay la yidhi xijaabo waaweyn aad ku galaysaa TV-ga, ay yiraahdaan suurtagal ma noqon karto annagoo xijaab weyn TV-ga hor fadhiisano.
Walaahi maamay.
Marka aad bay u adkeed runtii.
Run waa marka dib loo fiiriyo, wallahi waa cabsideedii laheedoo meel ay ayaga maamulayaan oo wixii ayagii ka wada sameynaya iisan haddana fahansaneyn miidiyada hadda qaabkii u shaqeynayso kaleeto, gabdhihiina si walba u xijaaban yihiin xataa lagu qabsanaya. Laakiin saas taa waxaan aaminsanahay GBC dagaalkeeda marka loo fiiriyo iyo halganka geebta ugu jirtay oo quality waxyaabaha haysan aad u yareed, haddana waa aada loogu filnaa. Waxaan xasuusanaa xataa aad meesha hoose gabadha ii sheeg oo meesha cuntada mas-uuli ka aheed, Maryan ma mise Faado, ma xasuusanaya, laakiin marka hoos isku imaano si fiican may xasuusteedii leeda markii qaab loo fiiriyo.
Alla hadda weli qof baa ilowsantahay oo ah saaxiibka Lafo.
Lafo maya, Lafo milo, Lafo hadda toddobaadyadan soo socda inaan soo qabtaa raba laftirkiisa. Maalin dhowr jeer aan isla hadalnay. Lafo waxaa waaye isaga dadka soo dagaalamo ku jira dadka, waxaa waaye ninkaas waa libaax. Waa hadda barnaamijyo maalmood diyaarina arkaayo, dhahayo qaab barnaamijyo yariisaan sameynayo, laakiin markii loo fiiriyo banaanka bixidda isagii Axmed iyo qualitygeedii lahayn. Saasii tahayna waa ku shaqeynayan marka usoo ya waxba ay dhihi rabta.
Yar kaloo isna jira South Africa aan ku maqlay oo xataa mar dhowr jeer aan soo wacnay, magaciisa hadda waan ilowsanaa, laakiin
Waa la badnaa, may aadaa loo badnaa, laakiin waa markaa dib u fiirin inteena aadka markii loo wada fiiriyey, ninka ugu badnaa shaqadan ada ahayd, subax alaseeda imaato, habeenkana xilli ugu dambeeyo.
Aad iyo aad, anaa ugu dambeeya idaacadda soo xiraa subaxdii hore. Kadibna gadaal dambe waxaan ugu soo biray nin meesha ugu helinayo oo Beedhabo laga soo bursaday, maxaa Abukar dictionary.
Wuxuu hadda joogaa, hadda waxaan ku ogaa Australia, meeshaas hadda ku dhacay.
Australia.
Kadib waa soo wareegsatay, waxaa imaatay Simba, Simba meesha kasii wada dagaalkii. Maxaa kugu yaabka badnaa marka? Bakaarihina waa ogeydoo meesha u dhexaysa, Bakaarihina waa arkayso, labada meel u dhexaysa way ka khatarsaneed marka loo fiiriyo GBC.
Dhacdada ugu sii wey yaabka badnaan waxay ahayd qaybihii muusigada hala joojiyo in la yiri, oo nin la yidhaha Macalxaashi oo maalinta shir jaraa'id qabta yiri: muusig dambe idaacad laga soo degi karo hees walaa muusig oo astaanta idaacadda waa mamnuuc. Heer xataa wuxuu sii gaaray xataa qaybihii xaysiinta ee muusigada Mexico lagu sameeyey oo ku dhex jirtay oo rag dhintay xataa ay xaysiinta ay duubeen oo uu yidhaahdo xataa ha laga jaro. Waxaa dhacday in farsamo la bilaabo markaa oo waxaa la yidhaha sound effect aan diyaarsano. Adigu waxaa malanaa markaas Kenya soo aaday mase magaalada
Tusma, qayb Tusma markii dambe aani jooga markii ugu dambeysay.
Okay, idinka qayb xurnimaa hesheen, dhinaca waxaa aadeen dhinaca
Dhinaca dowladda.
Dhanka dowladda aadeen, laakiin dhankan kaleeto islaamiinta haysteen waa idaacadihii barasha kala saaraan ka mid ahayn annagu. Sound effect oo muxuu ahaa libaax qaylinayo, garam garam dhahayo, faras ordaayo, dhalooyin jajaba ayaa bilaabatay inaan marka aan adeegsano tactic. Runtii waa ku jahawareena inaan muxuu ahaa dhegeystayaashii qancino, annagii xataa idaacaddii joognay xataa jadwalkii naga dhumo oo aan la qabsan weyno. Waxaa dhacday in iyadoo sida tahay ayaa haddana muusikadii waxaan u sameynay muxuu ahaa astaan gooniya oo sida libaax oo kaleeto dhahayo, qaylinayo, qaar shabeel, muxuu ahaa fardo ordayo, dhalooyin jajabayo, qarar dhahayo, muxuu ahaa barnaamijyaadka kaleeto. Saaxiib yar, saaxiibkii ducisan lahaa hadda Norway jooga, asigana aan jeclaa jiray oo markuu barnaamijkiisa oo aad u jeclaa jiray oo bartilmaameedka Simba la dhihi jiray, markuu soo galaya astaanta uu shabto madaxu lulayo, asuu madax lulaa soo galay. Saaxiibkan siciimka oo idinkana marka dambe tusma idinku imaado, labadooda xataa tusma idinku imaadeen saan jeclahay.
Labadaba
Haa, zaciimka sportiska asigana aad u jeclahay barnaamijka muusikadii dhan aan uusan lagu soo kusoo qaadan karin. Aniga marka waxaan bilaabay tactic kaleeto ah in ciyaaraha goolasha dhasho kaleeto oo weriyaha markuu qaylinayo oo ciyaarta weriyaha iyo
Commentiga ka bixiyo.
Ha, inaan marka aan kasoo jarto qayb yar oo muxuu ahaa xamaasad leh.
Si fiican.
Qaybiyaha markaan siciimka u bilaabo, siciimka markaasaa nafta kusoo noqoto oo xoogaa oo ii imaad celiyebo. Waxaa dhacday marka haddana World Cupki haddana soo galay. World Cup maxaa lagu adeegsanaa marka? Falanqeynaa la sameynaa, asigii iyo yar kaleeto oo markaa trading u jooga idaacadda iyo asxaab kaleeto mararka qaar oo keysan jireen. Waxay markii la yidhaa dhextaalkii wax lagu shubaa malaha.
Laakiin ayaga waxay rabeen, umaleynaa wadaadada waxay rabeen in oo nashiidooyin aad soo gelisaan sida idaacadda Qur-aan Kariimka Andalus oo kaleeto.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Taasna annaga waa diidnay oo in nashiido aan idaacadda aan u isticmaalno.
Laakiin caqliyan haddaad dib u fiirisa nashiidada laftirkeeda waxay akrinayaan de maha moogta qofkiina luqadda lagu xiiseynayo, nashiidada wax macno uma fadhinaynin.
Iyagoo rabitaanka ay rabeen ayay ahayd taa. Annaguna waa diidnay, waxaan ku yirnay hadda idinku haddaa saas rabtiin, annagu waa yahay, annagu wax noo gooniya annagaa samaysanayno, waxaa raalli ku tihiin waa sameynayna, laakiin waxa idinku wadatiin inaa teenana joojisaan, tiinana qaadano iskuma keeni karno. Marka shir waxaa jiray oo idaacadda maamulka iyo macnaha shaqaalaha wada shireen oo si ayaxan lagu yiri ma doonayno annagu inaan qaadano. Tii aan kala hortagnay. Waxaa dhacday marka gabaya aniga marka inaan raadiyo oo Googleka kasoo baxsado iyo qaar keydka idaacadda. Barnaamij waxaan umalaynaa salaamaha aan kusoo dhex qaatay gabay kamid ah oo Caras Ciise Kaarshin oo gabadha ay ka daba leedahay aaheya haddii kale waxaan lahaa. Saaxiibka Axmed Xaashi idaacadda waa dhegeysanayay. Maalinta xigtay idaacadda soo wacay, markaas wuxuu yiri naagtaa aahey ka daba dhehayso haddii la joojin waayo qofka soo dayaa waa aqaanaa, waa u imaanayaa, saa xiraynaa, waa qaadanayna oo anigaa la yaabay. Marka waxaa dhacday marka maamulka yimaada waxay dhaheen xataa heestaan adeys heesta andey maxay taan ku yiri hees andey ma jirto, laakiin gabaygan oo muxuu ahaa saarkan Caras Ciise Karshin gabadha ka daba qaadayso ayaan ku isticmaalay barnaamijka.
Wax kaloo gooniya ma jirto. Xataa waxaa jirta mar kaleeto sheeko oo waxaa jirta Simba ay caan ku aheedoo xilliga duhurkii lasoo dii jiray. Marka hadda farsamaqaanada qaarna yani active garaysan yihiin, waa ka qayb geli karaan. Ani marka qayb waxaa jirta aabba aan ku jilayo oo yar Cali Meekel laa, haddana idaacadda TV qaranka u shaqeeyo, no gabar aniga aabba ahaan oo ku matalayo oo soo doonanayo. Gabadhiyaa marka albaabka anaa soo galayo, wiilka asoo la jooga camal sheekadaan ka dhigaynaa. Gabadhiyaa marka waxay leedahay aabahaa imaaday guriga la joogta, waa dilaa ninka, muxuu yahay camal adiga, yani sheeko noocaas. Gabadhii oo qaylinayso oo wiilka aniga soo galaya oo aan wiilka muxuu yahan leeyahay, xitaa ninkan guriga maxaa u keentay? Gabadhii oo qaylinayso sheekadii oo maqlay macnaha haddana mar labaad haddana waa kan dacwo waa soo gabadha iyo wiilka guriga oo ajnabi isla oo guriga ku jira maxay. Marka ayaa waxa waxay ahayd horta runta marka laga hadlo wax inka dhawaalo adiga aad la yaabayso. War gabadha waxaa la yidhi wiilka waaba isla joogaan, idaacadda iskala shaqeeyaan, laakiin guri isku jiraa ma jirta. Sheeko lagu jilaayo ayay ahayd sheekadu, laakiin adigaa ka dhigin wax guri isla jiro. Maxaa aabbahooda ugu soo galaba uu yidhi guriga wiilkaasoo guriga gabadha kula jiro.
Macnaheedu waxaa waa aaday u dhegeysan jireen idaacadda oo ayagaaba u shidneed.
Waxyaaba aan la yaabay kamid ahayd runtii, yacni wax yar oo farsamaha ama qaladaad ama wax yar oo aad samayso in yacni lagula xisaabtamayo oo lagu leeyahay maxay tahay waxan oo target ba aad u tahay.
Oo waa tan markii dambe dhacday, maxaa la wariyaal badan oo Simba ka shaqeynaya dhinteen, Allah u naxariisto, Horn Afrik, Shabeelle. Ani waxaan u xasuusta waxaan aad u jooga xataa Hiraabe maalinkii uu dhimanayo oo subaxi maalinkaas uu naga tegey qeybta, Allah u naxariista, dadnimo qeyb la aan qeybna la shaqeynayna website waxaas abuurayeen.
Allah yarxamhu.
Aan soo kala tagnay meesha daandiista agtiisa ahayd.
Adi horta
Wallaahi waa maqle hebel Xaashi kalaa maqle, asagana la dhaawacay. Horta aad uga naxanay, aad uguma sii shaqeyn. Marka kadib waaba iska soo kadib ceelasha biyaha timid meeshaasaa marka kasii bilowday. Ilaa goormee go'aansatay marka inaad kasoo tagtay waddanka dhan?
Anigu wadankii waxaan go'aansaday inaan ka tago bishaan oo kaleeto September 2010 ayaan totally waxaan go'aansaday, maadaama mar walbana meesha idaacaddu ku taalla ay tahay meel halisteeda leh oo hubiyuhu mar walba uu joogto u yahay oo muxuu ahaa galbihii oo kaleeto annagoo muxuu ahaa idaacaddii anagoo shaqadii laga rabo timekeeda inaan qofkii joogay marka yar shoob lahaayo aan farsamada isku bedelayno, in maxay ahaato iyadoo hubiyihii uu kusoo dhacay bakaaro, dadkiina kasii baxayaan, anigana aan dhudhuumasho kusoo gelayo anigoo u socday idaacaddii shaqadii.
Ka war markaa fiirisid marka adoo xilligaas isaa sii jirta in haddana shaqada dhudhuumash ku imaanayso, jidadkii xiran yihiin oo kaleete, saasay tahayna adeega hadafkaada kugu weynaa uu yahay keliya inaad adeegayso.
Kadib Haddana dhegeystayaashiina kaa sugayaan in muxuu ahaa wararkii iyo barnaamijyadii loo soo daayo, wariyihii joogana uusan idaacadda awoodin inuu intuu farsamadii samaysto wixiisa. Hadda waad ogtahay yani wariyaasha Soomaalidu yani qaar aan profession aan ahayn waa ku jiro oo maanta farsamadii iyo aan isku qabsan karin warka akhrintii labadiiba. Hadda adiga tusaale ahaan nin hadda duni horumar aad tagtay, maksarkaada iyo muxuu ahaa computerkaada iyo muxuu ahaa microfonadaada all adaa isku maamulinayo, qof hadda maanta farsamaqaan ku ah ma jirto. Laakiin Soomaaliya ma aan xagga ma ka jirto xaaladaas oo kaleeto. Farsamaqaanka hadduu maqan yahay waa in la sugaa. Hadduu soo dib dhaco warkaas waa dib u dhacay taamki warkii lasii dayn lahay, waa qasab inuu yani hawada ka baxo oo dib u dhac ku yimaado.
Waxay ahayd idaacadaha laftirkooda inay haystaan back up oo kaleeto ama farsamayaqaan kale meesha jooga ama xitaa wariyaasha laftirkooda la baro haddii xaalad kale dhacdo, inkastoo ay dhib badneed. Xataa waxaan xasuustaa hadda GBC oo kale marka annaga farsamayaqaanka gadaaluu fadhiisanaya, wariyahana gudaha studio galaya. Marka way dhib badan tahay inuu qofka isku keeno. Mar walba waa loo baahnaanaya mogta farsamayaqaan in la helo leh, laakiin haddii systemka isku wada dhex furan oo kale, hadda aniga studio waxaan isticmaalaa oo mixerka gacanteeda i gaari karto, kaamirada gacanteeda i gaari karto, jaa marka qofka markuu isku dhow yahay buuggiina warqadda wax ka akhrinaysa, maxaa la yihahdaa, asagana agees ka arki karto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan umalaynaya marka way ka dhib badan. Markaa dib u fiiris marka wariyaal badan oo saaxiibaha ku baaba'een oo ku laadeen, wacyigaasaa lagu shaqeynayay, welina aanan iyo dadka fahansaneyn xataa qaabkaas wax loo wadaayo dhan. Markii aa go'aan ka qaadata kasoo tagta, ani waxaan kaa horeeyey haddaaba September soo baxda, ani December 10-ki waa soo baxay, anaa bilba waxay kaa damey 2 bil camal. Kadib waxaa timid South Africa, meesha shaqadaada see kugu soo gashay marka?
Ma badnayn. Asxaab badan aan ahaynay. Markaa hal mar baabuur soo wada qaadatay oo soo ceelasha biyaha kasoo baxday. Qaar baa marka Kenya ku haray, Aan xasuusto Dictionary iyo muxuu ahaa yar kaleeto waa badnaay. Marka anigu marka waxaan isku go'aansaday inaan South Africa sii aado, nolol markaa ka duwan noloshii hore ee professionalka iyo shaqadii iyo saxaafadii waxa ka duwan inaan markaan raadsado. South African tegey oo asxaab badan igu soo dhaweysay, oo markaa Deeq Darajo aan xusu karo iyo Indho Jecel iyo muxuu ahaa Somana yar oo isaguna markaa Universal usoo warrami jiray, oo hadda laakiin hadda Maraykan u wareegsaday. Marka South African sida aan ku tegey oo dhib badan ee loo maray, oo markaa aanan markaa aansan jirin diyaarad toos oo kuu geynaysa, laakiin tahriib, qaab tahriiba. Adigu muxuu ahaa rafaad badan iyo waqti dheer ka bacdi, adigu ugu dambeyd South African saldhigtay. Halkaa baa noloshii ka bilowday oo noqotay in ganacsi iyo howlo kale layska galo. Iyaduna hadda South Africana kama duwana Soomaaliya marka loo fiirsho, yani waa meel iyaduna dhibkeeda mar walba taagan yahay oo dadka lagu dilo, oo muxuu ahaa dadki qofka wax ka gadanaysa kaa gadanaya iyo qofka inuu ku dilo rabo, wax kaa dhaca oo ku dhici rabona isu kaa mid yihiin aada kala garanayn. Dad badanna halkaa ku naf waayeen oo iyadoo howshooda ganacsi ku guda jiro lagu dilay.
May si fiican. Waxaan xasuusanayaa hadda saasay tahay weliba oo Soomaalida ay xoog ku leey ay caawinayeen maalin. Waxaan xasuustaa koronada markuu bilaabanayo kale ganacsada Soomaalida inay caawiyeen oo kaleete. Maqay xilliga ka fahmi doonaan Afrikaanka waxa waa yar, waa dad iska madax adag. Waxaan arkayaa muddooyinka ugu dambeysay xataa waxaa isticmaalay social media adoo ama baraarujin ama wararka ugu dambe update oo kale aad samaysay oo comment intaa kasoo bixisid aad tirahdo xaaladda meeshii markaas marayso, hadda siyaasadba meeshii marayso. Aan arkaya Facebookaada oo weli mediadii meel looga bixi qofka shaqadiisa moogtaa meel uga baxo laftirkeeda maba jirayso. Mar walba inaa ku dhex jirto hobby waa baashan way ku qabanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan hadda waxay yidhahdaan adigu macnaha aanan igu ogeyn saxaafadda waagii hore inaan ku jiray ayaa hadda markay arkaan waxay yidhahdaan, adigu sidaa waxaad u diyaarinaysaa weriinimo camal aad u diyaarinaysaa, hawshii saxaafadda xagee madadaa soo koobiyeysa maxaa? Waxaan ku yidhi anigu baashan saxaafadan markeedii hore farsamaqaanimo iyo waxaan ka hor xataa waan bartay, yani saxaafadda shuruucdeeda waa soo bartay, laakiin hobbigeeda noqotay oo yani xaalado markaa jiro, baahi jirta idaacadaha qaarkood inaan wadana ugu sii shaqaysto. Marka maadaama weriyaha warka keenaya ama akrinaya la dilaya, ayaan ka doortaan dhahay muxuu ahaa dhanka farsamada technicianka. Waa sax oo South Africa hadda waqtiyada u dambeeyey community ahaan ay intay isku abaabuleen oo ay muxuu ahaa dadka waddanka ay muxuu ahaa sabargareynayeen oo ay waxyaabo ay iska soo qaadeen, donation u sameeyeen. Inkastoo dadkaas la caawinayo oo qaarkood ay ku leeyihiin thank you, laakiin weli adigu waxaa tahay soo galooti oo yani foreigner tahay oo yani lama ooyaan meeshan Soomaalida ka tiraahda oo kaleetaa tahay. Maanta haddii mid kamida oo dadkaas kamida South African oo ku dhacayo oo ku dilayo, qof ku dhahayso ka leexo oo South Africana ma jirto. Haddii maanta aad sharciga la aadana, adigaa dhibaato la kulmaya oo in lagu dilo mararka qaarkood ay xaaladdu ay noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan South Africa sharcigeeda waa yacni waa iska daba wareeg wey. Qofkaana South Africanka oo maanta dhib kuu geystay oo aad dacwada ku furtana, adigaa u fududo maanta inuu iskaa dhaafiyo ay noqonaysaa mararka qaarkood.
Waxaan arkaya maalin BBC da ninuu wareysteena arkaya laba ninoo jidka marayso dhahaya meeqa sana xabsiga uu dhahay, 7 sano ka badan xabsiga ku jiray.
Marka
Maxaa samaysa? Askariga madax qaaday yiri. Soo xoogaa marka waxaa dareemaya Afrikaanka xoogaa aada u dhib badannahay moogta qaabo marka loo fiiriyo.
Gangster. Ha, waa gangster weye. Waxaa yacni dadow dilay, intaas sano uu xabsi soo cunay, weli kama uusan waantoobin, banaanka usoo baxay. ID cardkiisa waa blacklist ku jiraa, ma shaqaysan karo, shaqo ma helayo wadanku, yani shaqadiisa waa low marka loo fiirsho yani percentageka marka aan shaqada la yirahdo. Qofka hadduu criminal yana shaqo kambina sii haysa ma jirto, xooggiisa mooyaane inuu dhismooyin iyo waxaas ka qayb qaato oo yani oo uu aasado dhismihii marka qaarkoodna ma helayo. Marka as waxa u fudud keliya waxay tahay weli inuu wax sii dhaco waxna dilo.
Aad iyo aad u dhib badan. Zakariya, markaad dib u fiirisid wacyigaas adkaa oo saxaafadda aa kusoo shaqaysay, aa usoo goobjoog u ahayd, saaxiibo badan oo idaacaddii aan la shaqeynayn xataa ay qeybo badan ku dhinteen ama ku nafwaayeen, markaad dib u fiirisay isbeddel ma aragtid hadda marka muddooyinka ugu dambeey dowlado badana gadaasheena imaadeen oo Shariif iyo Cabdullahi Yusuf xilligiisi aad xilliga ugu dambeeyay Shariifka imaaday, kadib Farmaajo ima Xasanaa ka horeeyey. Ma aragti wax isbeddel ah?
Ayaana runta marka laga hadlo, horta saxaafadda Soomaalida runtii waa meesha ugu khatarsan adduunka marka loo fiirsho meesha wadanka laga howlgalo. Maamul kastoo yimaadana ma ogola ama shaksi kastoo ka mid ah maamulkaas in saxaafaddu uu saaxiib ka dhigto. Saxaafaddiina wuxuu isku dayeysaa mar walba in wararkiisa qofkaas ay hesho ay sii dayso. Shaksigaasna wuxuu mar walba la dagaalamaa in aanan yacni bulshadaas magaciisa aanan la horgeynin. Si walbo marka uu isu ka aamusi karo ama uu kugu dhaafi karo ayuu samayn karaa. Wax walba ka filo. Oo haddaba mararka qaarkood cases waxaa jira oo dad iyo mas'uuliyiin hoosta lugaha la gashay, laakiin aanan ilaa hadda wax cad aanan la haynin. Saxaafadda qaarkoodna waa iska jiri karaan qaar in maxay ahato ay waxa la yidhaaho level oo yani meelka dhac inay sameyso oo personal attack ay ku sameyso shakhsiyaad waa dhici kartaa, laakiin kastoo aysan badnayn. Haddii dhacdana waa wax laga xaaltami karo oo markaa maamulka idaacadda markaas lagula xisaabtami karo. Laakiin weriyihii, inkastoo islaamiyiinta qaarkood waayadii u dambeysay ay leeyihiin in yani aysan ogoleyn weriye ama hay'ad warbaahineed oo magacooda ama siday u howlgalaan ku shaqeeyaan ka hadlo aysan jecleen, iyaguna qeybay ka yihiin qeybaha u waaweyn oo haddaba weriyaal badan ba ay lagu tuhmayo inay dileen, oo ninkii hadda waa dhexdaas dowladdu ay dishay, Xasan Xanafi la
Xanafi ah.
Marka ayaan Soomaaliya xaaladeeda aad bay u adag tahay runta marka loo fiirso saxaafadda. Marka
Aad iyo aad waa kula aaminsana. Ayaan dhidi maraa dhowr jeer commentiyo kala sameynayna, xasuustaa barnaamijyo kaga hadlaynay. Aaday u dhib badan tahay miidiyada inay ayagana fahmi waayaan waajibka lagu leeyahay iyo baahida. Marka waxaa arkaysaa miidiyada qaar ee saxaafadda gudaha oo kaleeto inaysan baahinaynin waxyaabaha bulshada u fiican. Hadda wadamadan hormaray oo kaleeto waxaa arkaysaa waxay xoogga saarayaan in bulshadooda iyo si kale wax ku gaarsiiyaan inta, laakiin warka ugu muhiimsan idaacadda waxaa waaye dagaalaa dhacay, laba beelaa isdagaashay, inta wax ku dhaceen, meesha dhiirigelin noqon. Intaana barnaamijka soo xirin, waqtiga intuuna u yaraanin, maxaa kuu muuqda marka guud ahaan markaa fiirisid dalka? Ma dareemaysaa isbedelle inay dhaceen? Ma dareemaysaa dadka inay waxyaabo badan fahmeen? Ma dareemay in xoogaa nabad iyo wax iyo rajo iyo wax ma kuu muuqdaan?
Ayaana runta marka laga fiirsho taas weli waxaad malaysaa Soomaaliya shalay meeshii taagneed ee 2008-da aan ku ogaa, yacni qiimeyn markaan la yiraahdo xaaladii aan u joogay oo wax yar ka duwan ayaad u malaysaa, inkastoo mararka qaarna aad is dhihi karto, barbar dhigi kartaba wax ay ka duwan tahay haba yaraatee ma jirto. Dowladdu walaa maamulada kaleeto weli saxaafaddu inay ku xadgudbayaan, saxaafaddii qaarkoodna iyaguna laga sheeganayo oo maamulada leeyihiin waa kooxo kooxo kale u shaqeynaya. Marka weli waxaad malaysaa in madaxa la iskula jiro.
May, aad iyo aad waa kula qaba. Waxyaabo badan isku dhex qasan, marka qof walba inuu booskiisa fahmay fiicnaa. Aad iyo aad aan Zakri kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ah, adigoo weliba aan dareema waqti dambe inay ku siita saacadaha. Waxaana farxad iigu filan muddo dheer kadib annagoona waagi hore caadi la qoraal ku wada hadli jirin inaan haddana is aragno. May farxad weyn ii tahay, waana rajeynaya inaan waxyaabo badan kala maqalnay muddo noogu ka dambeysay bulshadani ay arki karaan in saxaafadda laga shaqeeya iska sahlaneen, microphone in la hor fadhiista macno ahayn, laakiin aad u dhib badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaana sidoo kale, anigana sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan muddo dheer inaan dib isku helno, aan ismaqalno. Asxaabtii kaleetana aan rajeynayo in mar uun aad qadka isu wada keeni doonto oo qof walba wuxuu soo joogay ka sheekey doono saan oo kaleeto.
Insha Allah, may waa sameyna insha Allah.